بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan haddii Ilaahay idmo waxaan ka soo gudbi doonaa muxaadaradii shanaad ee ku saabsanayd fahamka siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Muxaadaradii u dambeeyey oon soo qaadanay waxay ahayd safarkii nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam uu u safray Shaam, oo safarkiisii labaad, asagoo waday gabadhii la dhihi jiray Khadiija ee kabacdi nabiga xaaskiisa noqotay, hantideedii ganacsi ola baxay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay guurkii dhex maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayida Khadiija, ayadoo ay noogu sii harsan tahay inaan ka hadalno xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Balse maanta waxaan ka hadli doonaa marka koowaad fadaa-isha iyo wanaagga ay Khadiija laheed iyo maqaamka wanaagsan oo Ilaahay agtiisa ay ku laheed. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan oo saxiixa ayaa laga wariyey oo uu ku ammaanaya Khadiijatulkubraa. Axaadiidtaas oo ummahaadka ku sugan waxaa ka mid ah xadiidkii saxiixeynka ahaa, Bukhaari iyo Muslim. Waxaan soo qaadan doonaa Imaamu Muslim sidii uu ugu baabaystay ama uu ugu bilowday kitaabkiisa Saxiixu Muslimka. Markuu ka hadlayay Khadiija ayuu wuxuu yidhi chapter ama baab, baabu fadaa'ili Khadiijata ummi lmu'miniina radia allahu canha. Wuxuu qeybtani uu uga hadlay wanaagga iyo ammaanta iyo sifaadka iyo khayrka ay Khadiija laheed. Markii uu baabkaas sidaa u sameeyeyna, wuxuu soo qaatay xadiidkii saxiixa ahaa oo Sayidina Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu uu leeyahay: waxaan maqlay nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam oo leh: khayru nisaa'ihaa Maryamu bintu Cimraan wa khayru nisaa'ihaa Khadiija bintu Khuwaylid. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: dumarka waxaa ugu khayr badan dumarkii waqtigaas joogay Maryamo bintu Cimraan, Nebiyullaahi Ciise hooyadiis. Waqtigii Khadiija dumarkii joogayna waxaa ugu khayr badan Khadiija bintu Khuwaylid. Nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas ayaa laga warinayaa saxiixa ah. Xadiidkaas markii culummadu ay fasirayeen, Imaamu Wakiic markii uu xadiidkan sheegay ayuu ishaaray oo ishaarad gacantiisa uu ku ishaaray samada iyo ardada. Macnaha ishaaradaasna waxay culummadu ku fasiraan sida Imaamu Nawawi oo kale markuu fasirayo kitaabkiisa Sharxu Saxiixi Muslimka, wuxuu leeyahay ishaaradaas wuxuu ka waday dumarka oo ardada iyo dhulka dhexdooda ku nool waqtigii Maryamo bintu Cimraan ayadaa ugu khayr badnayd. Waqtigii Khadiijana dhulka iyo cirka dhexdooda waxa ku nool waxaa ugu khayr badnaa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha. Xadiidkaas wuxuu noo caddaynayaa wanaaggii iyo fadaa'ishii iyo Ilaahay agtiisa maqaamka ay Khadiija ku leedahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay waqtigeeda inay dumarka ugu khayr badnayd ayuu ku tilmaamay nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Marka tusaalaha markii la rabo qof in laga sheekeeyo, haddii daliil saxiixa loo helo wanaagga uu leeyahay, looma baahna in wax badan loo soo qaato ama looga sii sheekeeyo. Laakiin haddii adilo fara badan lasii sheego, taasi waxay caddaynaysaa qofkaas in qof aada iyo aad looga hadlay uu yahay ee nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam uga hadlay. Waa khayr sii kordhay. Intaas qofkii ictiqaadiya ama aaminah waa uu gara karaa maqaamka ay leedahay Khadiijo radia allahu canha. Laakiin waxaan soo qaadanaynaa adilo kale oo fara badan oo tusinaysa Khadiija radia allahu canha, xaaskii nabiga ee qaaliga aheyd ee xaaskii nabiga ugu horreeya aheyd, wanaagga ay leedahay. Xadiid sidoo kale uu Imaamulbukhaari iyo Imaamu Muslim ay warinayaan, Sayida Caaisha radia allahu canha, xaaskii nabiga ee qaaliga ahayd ee nabiguna uu jeclaa calayhi salaatu wasalaam.
Waxay ku leedahay, anigu ma jiro qof aan ka masayray xaasaska nabiga, mid aan ka masayray oo aan Khadiijo ahayn ma jirto. Khadiijana ma aanan arkinay tiri. Maxaa yeelay qofku markuu qof ka masayrayo ama uu ka hinaasinayo, wuxuu isu arkayaa qofkaas in uu ka fiican yahay ama laga fadilay ama ixtiraam iyo qadarin dheeraada uu ka mudan yahay. Marka wuxuu isleeyahay qofkaas sidee uu kaaga fiican yahay? Marka inta kale o dhan anigaa maqaam iyo maxabo dheeraada anigaa ka lahaa ayay leedahay, laakiin Khadiija waa ay iga fadilneed, wax aan ka masayro ayada ahaynna ma jirto ayay leedahay Caaisha radiallahu canha. Xadiidka lafdigiisa waxay ku leedahay: maa kirtu calaa nisaai nabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa calaa Khadiija wa inii lam udrikha. Dumarkii nabiga ama xaasaskii nabiga wax aan ka masayray oo aan Khadiijo ahayn ma jirin oo aan ka hinaasiyey, ayadana maba aana soo gaarinay tiri. Hadda waa yahay, maxay tahay sababta keenay ayadoon soo gaarin oo aan arkin inay ka hinaasiso? Maxaa keenay? Waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Khadiijo mathalan ba inta neef gowraco oo neef qalo inuu leeyahay Khadiijo saaxiibadeeda u dira. Markaas Khadiijo hadalhaynteeda uu badinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ka sheekaynteeda ayuu badinayay. Khadiijo saaxiibadeedii ayuu ixtiraamayay oo xataa neefkii uu qalo hilibkiisii uu u diraya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Taas marka waxay tusinaysaa ixtiraamka iyo qadarinta uu nabigu u hayay. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa qofkii aad jeceshahay u samafalka aada u samafalaysid waxaa ka mid a haddii uu dhinto inaad dadkii asaga saaxiibada la ahaa inaad usii samafashid, sida waalidkaagoo kale saaxiibadoodii inaad xiriirisid iyo dadkii ay isjeclaayeen ayaa nabiguna amray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu xaaskiisii uu jeclaa saaxiibadeedii ayuu xiriirinayaa sala allahu calayhi wasalama marka ay dhimatay kabacdi. Sayida Caaisha waxay tiri, marka maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga ka xanaajiyey oo arrintaa Khadiijo kusoo hadal qaado. Markii arkay nabigu hadba markuu neef qalo inuu hilibkeeda, neefkaas hilibkiisa u dirayo Khadiijo saaxiibadeedii, ayaan maalin maalmaha ka mida idhi, Khadiija, yacni maxaa Khadiijo markaas u hadal haysaa? Maxay dadka uga duwan tahay oo aad markaas u sheegaysaa? Dadkii la saaxiibadaha u dhaqaalaynaysaa, xaasas kale ayaa kuu jooga. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: innii qad rusiqtu xubbahaa, aniga waxaa laygu irsaaqay oo la iga buuxiyey oo Ilaahay isiiyey jacaylka Khadiijo, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay. Xadiidkaas imaamu Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani markuu sharxayo kitaabkiisa Fatxulbaariga wuxuu leeyahay, wuxuu caddaynayaa khayrada waxa la yidhaahdo ama masayrka iyo hinaasaha inay wax jiro tahay oo aan la isku ceebayn, dhibna ma leh, oo ayna ka dhacaysay xaasaskii nabiga oo qaaliga ahaa radia allaahu canhun. Marka Sayida Khadiija waa ay ka masayraysa, masayrkaasna markii dambe ay ka sheekaynayso waa ammaan ay Khadiijo ammaanteeda bixinaysee, ma ahan macnaheedu inay ku Khadiijo wax ka sheegaysa. Ammaanteeda sida Khadiija u fadilneed ee ugu wanaagsaneed nabiga agtiisa calayhi salaatu wasalaam ayay ku caddaynaysaa. Waxay kaloo axaadiidta saxiixa ka mida ee tusinaysa Khadiijo wanaageeda, fadaaisheeda, Ilaahay agtiisa maqaamkay ku lehed axaadiidta tusinaysa waxaa ka mid a xadiidku Imaamu Muslim uu warinayay kitaabkiisa Saxiixul Muslim. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Sayid Abi Hureyra radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid Malaku Jibriil. Markii Malaku Jibriil uu nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, haadihi Khadiija qad atadka macahaa inaa'un fiihi idaamun aw dacaamun aw sharaab. Rasuulkii Ilaahay ow, Sayid Jibriila leh, tani waa Khadiijo oo kuu wada cunto iyo ama cabitaan ama iidaan, waxbay kuu wadaa Sayida Khadiija radia allahu canha. Marka tani waa Khadiije, fa idaa hiya atatk faqra' calayha asalaam min rabbiha caza wajal wa mini. Haddii Khadiija ay kuu timaado, waxaad gaarsiisaa salaam oo xagga Ilaahay ka timid gaarsii. Ilaahay ayaa soo salaamay, salaamtaas Sayida Khadiijo gaarsii, ayuu yidhi Sayidina Jibriil calayhi salaatu wasalaam. Marka markii uu yidhi salaamtaas Khadiijo gaarsii, anigana iga gaarsiiyuu yidhi. Ilaahayna salaam ka gaarsii, anigana iga gaarsii. Allahu akbar! Yaa ka maqaam weyn oo ka darajo weyn oo ka sharaf weyn Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jacayl uu jecel yahay uu salaam usoo dhiibay, nabadgelyadiisi uu usoo dhiibay, uuna ugu soo dhiibay Malaku Jibriil afdalu lmalaa'ika, uuna ugu soo dhiibay inuu u gudbiyo khayru khalqillaahi nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu gaarsiiyo. Marka Khadiijo salaamta Ilaahay usoo dhiibay oo Malaku Jibriil keenay ee Nebi Maxamed u gudbiyey, waxaad kuu caddaynaysaa qofka ay tahay Khadiijo, shakhsiyadda ay tahay, maqaamka ay joogto ayay kuu caddaynaysaa. Haddana Sayid Jibriil wuxuu yidhi: salaamtaas anigana hayga reebina, anigana salaam iga gaarsii. Allahu akbar, Ilaahay ha ka raali noqdo. Hadda annagu inaan jeclaano waajib ayay nagu tahay. Jacaylka aan jeclaanaynana waxa weeye qofka Ilaahay uu jecel yahay markii aad jeclaatid, adigana Ilaahay ayaa ku jeclaanaya. Maxaa yeeley qofku ama wuxuu jeclaanaya dadka xuxun ama dadka waa wanaagsan. Hadduu dadka waa wanaagsan uu jeclaadana, insha Allahu tacaala waa aan ka sheekay doonaahe. Hadda waa dadkii uu Ilaahay uu yiri, nabigu uu yiri calayhi salaatu wasalaam: hum lqowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum, ow kamaa qaala sala allahu alayhi wasalam. Marka wuxuuna ku yiri Sayid Jibriil calayhi salaam: wabashirhaa bibeytin fi ljanna min qasabin laa sakhaba fiihi walaa nasab. Waxaana ugu bishaaraysaa Sayida Khadiijo, salaam kaliya ma ahane, waxaad ugu bishaaraysaa guri oo jannada ah oo qurux badan oo maaragtay dhismihii waqtigaas jiray kan ugu qurxoon laga sameeyey, oo maaragtay aan qaylo iyo dhib iyo wax buuqa aan lahayn, wax kastoo ama raaxada nolosha dhinacna dhib u keeni kara aan lahayn, ugu bishaaray oo yidhi Sayida Khadiija radia allahu canha wa ardaa. Waxay ku tusinaysaa marka Ilaahay agtiisa maqaamka ay ku lahayd Khadiijatulkubraa, nabiga agtiisa maqaamka ay ku lahayd, Sayidina Jibriil agtiisa maqaamka ay ku lahayd ayay noo caddaynaysaa. Marka dadka qaar ayaa waxay markasta yidhaahdaan dadku Ilaahay waa u siman yihiin, dadka Ilaahay ma kala jecla, ayagoo raba qofka maqaamka Ilaahay agtiisa ku leh maqaamkiisa inay hoos usoo dhigaan ayagu isku dayaya, laakiin taasi waa waxaan suuragal ahayn. Qofku marka muuminka ahi waa inuu ogaadaa Ilaahay agtiisa qofkii wax ku leh waa inaad u ictiraaftaa oo aadan isku dayin inaad qofkaas maaragtay wixiisa aada hoos u dhigtid. Maxaa yeeley Ilaahay qofuu kor yeelay cid oo hoos u dhigi karta ma jirto, qof Ilaahay hoos u dhigana cid kor yeeli kartaahi ma jirto. Sidoo kale axaadiidta caddaynaysa oo na tusinaysa fadaaisha iyo wanaagga Sayida Khadiija waxaa ka mid a xadiid uu Imaamu Axmed kitaabkiisa Musnadka ku warinayo, Imaamu Tabaraani kitaabkiisa Mucjamka uu ku warinayo, ayay Sayida Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama laa yakaadu yakhruju min albeyt xataa yadkura Khadiija fayuxsinu hanaa'a calayha. Rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalama waxaa naadir ahayd ama yareedba inuu gurigiisa ka baxo asagoon Khadiijo sheegin oo aan ammaanin. Mar kastaba oo nabigu gurigiisa uu ka baxaya inta badan Khadiijo ayuu inta soo hadal qaado ayuu ammaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ay mudatay inuu Nabi Maxamed soo hadal qaado calayhi salaatu wasalaam uuna ammaano, sida xadiidkan uu noo cadday doono. Marka maadaama nabigu mar kastaba ayba naadir tahay inuu gurigiisa ka tago isagoon Khadiijo inta soo hadal qaado aan ammaanin, ayaa maalin maalmaha ka mid a ayuu waxay tiri Caaisha uu nabigu sheegay Khadiijo oo soo hadal qaaday. Markii uu soo hadal qaaday, fa akhadatni alkhayra, waxa ay qabatay ayay tiri masayr, waa hinaasiyey ayay tiri Sayida Khadiija, Sayida Caaisha radi allahu canha. Waxaan isiriyay tiri islaantan markasta lagugu ag sheegayo oo sidaa nabigu u ammaanaya maxay tahay? Markii aan masayrka u qabta ayaan waxaan eriyay tiri: hal kaanat ilaa cajuuzan qad abdalaka allahu khayran minha. Islaantaas waxay ahayd islaan duqa oo waayeelaho Ilaahayna mid kaaga khayr badan uu kugu bedelo, gabar yar oo bikaaraha Ilaahay ku siiyeeye, maxaad u hadal haysaa markaas nabiga allow, qof kaaga khayr badanaba Ilaahay kugu bedelay. Markaas ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, waa uu xanaaqa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu markii uu xoogaa xanaaqay, nabigana waxaan soo sheegnay in badan oo aan ku celcelinay, nabiga haddii uu xanaaqo xanaaqiisu ma ahayn linafsih, maxay hadalka kugu soo celisay ma ahayn, maxay hadalka kugu kulaynaysaa islaantan ma ahayn. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiis naftiisa uma aargoosan, naftiisana uma xanaaqin sala allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii oo xuquuqda Ilaahay wax loo geysto, nabiga xanaaqiisa cid hor istaagi karta ma jirin. Marka Sayida Caaisha hadalkaas ay Khadiijo ku tiri oo ay tiri qof cajuusaah oo Ilaahay kugu bedelay mid ka khayr badan ayay ahayd, uu nabigu ka xanaaqa maahane, asaga ku hadal celinta Uu kusoo ay kusoo hadal celisa nabiga kama uusan xanaaqin sala Allahu calayhi wasalam. Markii uu nabigu muxuu ugu jawaaba? Marka wuxuu ugu jawaaba nabigu sala Allahu calayhi wasalam: "Laa wallaahi maa abdalaniya Allahu khayran minha." Mayuu yidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye, qof ka khayr badan Ilaahay iiguma bedelin. Cid Khadiijo ka khayr badan oo Ilaahay isiiyey ma jirtuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Xaas ka khayr badan ima soo marinuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof ka khayr badan oo Ilaahay iigu bedelay ma jirtuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa dhacay? Maxay sababtaas ku mudatay Khadiijo? Maxay ku mudatay sababtaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii oo dhan ay uga khayr badatay? Nabigaa caddeeyay calayhi salaatu wasalaam. Waa sifo qof kasta oo muumina u furan, waa sifo oo hadda uu qofku heli karo inuu gaaro. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Aamanat id kafara annaas, wa sadaqatnii id kadabanii annaas, wa waasatnii bimaaliha id xaramanii annaas, wa rasaqanii Allahu minha alwalada duuna gayriha min annisaa." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, horta midda koobaad oo Khadiijo cidna aysan ku gaarayn waxa weeye, oo aan cidina aysan ku haysan, waa ay i rumaysay Khadiijo markii dadka kale igu kufriyeen oo ay Ilaah iyo rasuulkiisa beeniyeen. Qofkii ugu horreey u horreeya oo i rumeeye oo waxyigaanba rumeeyey ahayd buu yidhi. Taas horta cid ku haysata ma jirto, taas cid ku haysata ma jirto, qofay u furan tahay haddana ma jirto. Maxaa yeelay hadda haddaan niraahno qofkii ugu horreeya oo rumaynayaa noqonaya, muuminiintii hore maxaan ka dhigaynaa? Eber. Taas waxa weeye sifadaas Khadiijo kaliyaha iska lu yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Hadda waa soo marnay markii aan kasoo hadlayna nabiga caleyhi salaatu wasalaam in Khadiija xataa waxyigu markuu kusoo bilowdo kowdii horeba ay lahayd: "Maya, adiga qof Ilaahay hoojinaya ma ihid," ilaa ay waraqo ola tagtay, siday nabiga u qancinaysay, siday ugu faraxsaneed xaaladahaas, siday wax u socdaan oo dhan. Khadiija marka wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markii dadka kale igu kufriyeen oo ay ibeeniyeen oo Ilaah iyo rasuulkiisa ay beeniyeen, ayay ayadu rumayso. Horta taas mansiladaas cid ku haysata ma jirto. Midda labaad, wasadaqatnii id kadabanii annaas, markii dadkii ay yidhaahdeen been ayaa sheegtoo nebinimadka aada sheeganaysaa waxba kama jiraan, ayay tiri Khadiija: "Waa runtaa, rasuulka Ilaahay ayaa tahay, rasuulka Ilaahay soo dira ayaa tahay," yuu yidhi, ay tiri Khadiijo. Taas wax ku haysta ma jirto. Wawaasatnii bimaalihaa id xaramani annaas, Khadiija waxay igu xiriirisay oo iigu caawisay oo igu garab istaagtay oo iigu kaalmaysay hantideedii markii dadkii kale ay ihoojiyeen oo hantidoodii igula dagaalameen oo hantidoodii diinta kula dagaalameen. Khadiija hantideedii aniga igu garab istaagtay, yiri nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxayna ku garab istaagtay diinta Islaamka, diinta Islaamka koryeelideeda. Waana labadaas qayb dadku ilaa iyo hadda, ilaa yowmina haada, qof oo hantidiisii xaqa kula dagaalama oo xaqa kaga soo horjeesta iyo qof hantidiisii xaqa ugu kaalmeeya. Sayida Khadiija marka wuxuu leey Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam: "Xaasaskan kaloo dhan anigaa idin kaalmeeyey, anigaa idin garab siiyey, anigaa idin caawiyey, laakiin Khadiijo hantideedii iyo nafteedii iyo maalkeedii ayay igu caawisay markii dadka kale ay hantidoodii igula dagaalameen." Allahu akbar. Waa marka sifadaas qofkii hantidiisa Islaamka kula dagaalama ama ahlu xaqa kula dagaalama ama meel xaq ka furan yahayba kula dagaalama, sifadaas xunuu ku dhacayaa. Kii ku xiriiriyana oo xaqa iyo ehelkiisa iyo meelaha khayrka ku maalgeliya hantidiisa iyo xooggiisana, taas wanaaggaahoo Sayida Khadiijo gaaraya. Midda u dambeyduu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Warasaqanii Allahu minha alwalad duuna gayriha min annisaa." Khadiijo waxaa Ilaahay iga siiyuu yidhi owlaad markii laga reebo xaasaskaygii kale, ayaga owlaad laygama siin, markii laga reebo Sayida Maariya Alqibtiya oo iyadu u dhashay wiilkii Ibraahim ahaa ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Inta kale wuxuu leeyahy nabigu caleyhi salaatu wasalaam, owlaadaydii Ilaahay wuxuu iga siiyey Sayida Khadiija. Taasna cid ku gaari karta ma jirto. Marka Sayida Caaishay ha iska waalin, Khadiija qof gaaraya ma jirto, ayuu yiri nabiga aleyhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay Sayida Khadiija wax allaala wixii nabiga kasoo farcamay caleyhi salaatu wasalaam.
Nebiga awlaadiisa ilaa iyo hadda aalubeytka loo yaqaano joogoo dhan kulli Sayida Khadiija kasoo farcameen. Gabadheedii Faatimatu Zahra ee nabigu dhal caleyhi salaatu wasalaam ayay kasii farcameen. Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen oo ay iska dhaleen Sayida Faatima Azahra iyo Sayid Cali bnu Abi Taalib. Marka wuxuu leey nabigu caleyhi salaatu wasalaam, Khadiijo wax ka khayr badan oo bedelay ma jirto. Marka axaadiidtaas waxay noo caddaynaysaa, hadda muxaadarooyinkeena dhan ayaa iska kookooban si dadku aysa ugu dheeraan, waxay noo caddaynaysaa fadaaisha iyo wanaagga iyo maqaamka iyo masiyada iyo Ilaahay agtiisa ay ku leedahay Sayida Khadiija, nabiga agtiisa ay ku leedahay, islaamka agtiisa ay ku leedahay. Maxaa yeele nabigeena markay usoo kaalmaysay, nabigeena markay soo garab istaagtay, hantideedii ay kusoo garab istaagtay, maskaxdeedii ay kusoo garab istaagtay, caqligeedii ay kusoo garab istaagtay, waxay gaartay inay islaamka dhan u kaalmaysay. Waxaana ogaataa qof kastow oo islaamka garab istaaga maanta, hantidiisa islaamka ku bixiya, xaqa ku fuliya, xaqa ku taageera, waxaad ogaataa inaad bosishinkaas wax kaaga furan yihiin. Waxaa ogaataa Nebi Maxamed jacaylkiisa inaad ku helaysa caleyhi salaatu wasalaam. Qof kasta oo xaqiisa hantida iyo hantidiisa kula dagaalama, qof kasta oo hantidiisa kula dagaalama xaqana, inuu gelayo kuwii nebiga hoojiyey oo hantidooda nebiga kula dagaalama inuu gelayo. Marka taas qof kasta waa u furan tahay, laakiin qofku waa inuu ogaadaa markaan leenahay uu xaqa u hiiliya oo xaqa garab siiyaa. Maanta siyaalo badana magac diineed dadkii hanti looga qaadaa, laakiin ayagoo dadkii waxba aysan ogeyn, haddana islaamkii ayaga hantidii magac diineed looga qaada islaamkii lagu burburiyaa, islaamkii lagu gubaa, islaamkii lagu qarxiyaa, islaamkii lagu barakiciyaa. Waa inaad ogaatid qof kastoo muuminahow, dadka ahlu dikriga, ahlu cilmiga, waa inaad weydiisid meesha aad wax ku bixinaysid, waa inaad iska hubisaa. Haddaad adoo Ilaahay dartiisa wax u bixinaya oo islaamka ku taageer leh oo xaqa ku taageer leh, haddaad dadkii xaqa la dagaalamaya gacanta ugu ridid, waa shallayto iyo dhibaato. Marka insha Allahu tacaala Khadiijo intaas ayaan kusoo gaabinaynaa fadaaisheedii iyo wanaageedii. Kabacdina waa taariikhdeeda si dheer ayaan uga sheekey doonaa waqti kale insha Allahu tacaala. Hadda waa tani inta raacsan casharkii hore. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.